Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogaha dunida ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaan kusoo gudbin doonaa xaggee ku dambeeyey janaalkii cadowga Turkiga ee Libiya, Khaliifa Haftar, kadib dhirbaaxadii Turkiga uu ku dhuftay iyo isku daygiisa uu hadda doonayo in mar kale dagaal uga abaabulo Libiya si uu uga badbaado dembiyada lagu soo oogay ee uu ka geystay Libiya, iyo xogo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ku dhowaad 4 bilood kadib markii ay yimaadeen hay-adaha kumeelgaarka ee Libiya oo wakiil ka ah golaha madaxweynaha iyo dowladnimada, uma muuqato in waddanku taariikh dhow la qaban doono doorashooyinka madaxweynaha iyo sharci dejinta oo la qorsheeyey 24-ka bisha Diseembar, kuwa oo hadda ay ku hareereysan yihiin dib u dhigista, gaar ahaan kadib markii lagu guuldaraystay wadahadaladii ay soo qabqaabisay Qaramada Midoobey ee Jinaaba, gaar ahaan shuruudaha musharaxnimada, halka qaar ka mid ah madasha wadatashiga ee siyaasadda ay doonayaan inay dejiyaan shuruudo looga hortegayo shaqaalaha militariga iyo kuwa haysta dhalashada shisheeyaha in ay u ordaan madaxtinimada dalka Libiya. Qaar ka soo horjeeda shuruudahani waxay u muuqataa darawalka ugu weyn ee ka dambeeya inay iska caddahay inuu yahay Khaliifa Haftar. Inkasta oo janaalka si rasmi ah u aqoonsan yahay maamulka cusub, haddana marnaba kama uusan tanaasulin hamigiisii ahaa inuu xukumo xukunka Libiya. Inkasta oo dowladda hadda jirta ay ku raaxaysanayso aqoonsi caalami ah iyo mid goboleed sida tii ka horreysay, haddana cidii weli kuma guulaysan in Khaliifa Haftar laga saaro goobaha Libiya ee shidaalka. Turkiga ayaa u muuqdaa inuu soo jiitay dareenka golaha kumeelgaarka ah ee Libiya oo ku dhawaaqay inay sii wadayaan heshiisyadii hore ay wada gaadheen Turkiga iyo Libiya, waxaana Turkigu uu gadaal ka riixayaa si looga saaro janaalka Khaliifa Haftar dalka Libiya, ugu dambeyntiina si loogu soo oogo dembiyada caalamiga ah ee loo haysto. Balse janaalka Libiya ayaa isaguna gadaal ka riixaya saameyntiisa uu ku leeyahay Libiya si ciidamada Turkiga looga saaro dalka Libiya. Dadaaladani oo carqaladayn ku ah horey u socoshada siyaasadeed ee dalka Libiya, xilli guud ahaan wadahadallada ee toddobaadyadani ay istaageen ismariwaa siyaasadeed oo ka dhacay dalka, waxaana laga digayaa intani mar kale horseedo culays siyaasadeed oo xoog leh oo ku dambeyn karta faragelin military oo awoodaha shisheeyaha. Khaliifa Haftar ayaa isku dayaya inuu soo jiito saameyn shisheeye oo hor leh si uu u badbaadiyo kaarkiisa siyaasadeed ee Libiya iyo ballanqaadyadiisa ee uu ku xakameynayo himladiisa, taa oo ah in janaalka Libiya uu ku mashquulsan yahay waayo aragnimadii Khadaafi oo ay soo haysto taliyaha ugu weyn ee militariga ee gacanta ku haya goobaha saliidda iyo maleeshiyaadka gacanta ku haya qeybaha badan ee dalka, oo riixaya in uu damac ka qabo inuu uga fogaado maxkamadeyn caalami ah. Khaliifa Haftar kuma khamaarayo xukunka Libiya iyadoo loo marayo doorashooyin kasta. Keliya maahan dhalashadiisa Maraykanka iyo asalka military, laakiin sidoo kale sababo la xidhiidha eedaha in sidoo kale uu galay dembiyo dagaal iyo in guud ahaan uu rajaynayo inay tahay in dib loo dhigo doorashooyinka ilaa inta suurtagalka ah si uu u been abuurto wareeg cusub oo dagaala. Wuxuuna ku gaadhi karaa wixii uu ku guuldaraystay in uu ku gaadho ololihii militariga ee fashilmay ee Tripoli bishii Abriil 2019-kii. Maalmo ka hor madasha wadahadallada Liibiya ee cusub, Khaliif Haftar wuxuu bilaabay inuu xoojiyo ciidamadiisa dhaqdhaqaaqyada ka socda koonfurta Liibiya, isagoo riixaya xogagiisu inay u diyaar yihiin inay xoreeyaan caasimadda, taas oo muujinaysa dib u bilaabashada dagaal kale oo cabsi laga qabo. Dadka reer Libiya ma helin xorriyad muddo dheer kadib guushoodii ay gaadheen 2011-kii si xukunka ay uga tuuraan keligii taliyihii Libiya, Maxamed Khadaafi, oo Libiya keligiis xukumaya 40 sano. Foodo ayaa ka bilaabatay Libiya markii qof walba uu diiday inuu dhiibo hubkiisa oo ay ku murmeen qashriga Khadaafi. Kadibna dagaalku wuxuu ka bilowday gudaha maleeshooyinka bariga iyo galbeedka dhexdooda, halka quudaha shisheeyaha ay doorteen in dagaalka ay kula saftaan wakiiladooda, iyagoo rajeynaya in qayb ay ka helaan kaydka shidaalka weyn ee Libiya oo lagu qiyaaso 48 bilyan oo foosto, marka lagu daro kaydka saliidda oo leh awood dhan.
26 bilyan oo foosto. Dhammaan dhinacyada iskhilaafsan ayaa lagu sasabay duufsiga xukunka. Khalifa Haftar ayaa u muuqday janaal mucaarad ah oo Liibiya ah oo laga xayuubiyey sharciyaddii iyo saameyntiisii. Wuxuu horey qayb uga qaatay afgembigii hogaamiyihiisii Khadaafi, kadibna markii dib uu uga noqday masaafurintiisii Maraykanka. Maleeshiyaadka xogaga Haftar waagaas waxay ka mid ahaayeen daraasiin kooxo hubaysan oo damac ka qabay xukunka iyo awoodda, waxaana la tusay inay yihiin awoodda keliya ee dib u maamuli kara Liibiya, isagoo isticmaalaya kaar soo jiidasho ah xulufada gobolka oo tuhun ka qaba hoggaanka Ikhwaan Muslimiin in ay saameyn ku yeeshaan Liibiya. Masar ayaa hogaaminaysay waddamada gobolka ee aragtidaasi qabay, waxayna waddada u xaadhay in Haftar uu helo saameynta gobolka ay hogaaminayaan Sacuudiga iyo Imaaraadka, marka lagu daro taageerada qabyaaladeed ee uu ka helay gudaha, taa oo aakhirkii ku kaliftay inuu ku dhawaaqo kacaan ka dhana Islaamiyiinta. Ilaa horaantii 2014-kii, Haftar kuma lahayn wax muuqaal joogitaan ah masraxa siyaasadda ee Liibiya ilaa isku dagii afgembiga ee telefishinka oo uu ka dhawaaqay, balse afgembigiisii ee telefishinka ayaa fashilmay Tripoli, sababtuna waxay ahayd iska caabintii guutooyinka ee Islaamiyiinta, taas oo dhab ahaantii loo sameeyey in lagu celiyo weerarada Haftar. Sanadkii xigay, fikrad dhiirigelin leh ayaa u timi Haftar, kaas oo qaban qaabin doona mashruuciisa siyaasadeed ee sannadaha lasoo dhaafay oo dhan, isagoo ka faa'iidaysanaya dalladda xulufadiisa gobolka ee Masar, Sacuudiga iyo Imaaraadka oo ku taageeray fikir ahaan si looga hortago Islaamiyiinta Ikhwaan Muslimiin in awood ay ku yeeshaan Liibiya. Wuxuu bilaabay 2015-kii howlgal military oo lagu bartilmaameedsanayay dhammaan dhulka Liibiya. Haftar waxaa la aaminsan yahay inuusan ku qanacsanayn xulufadiisa xagga fikirka ee Carabta, laakiin wuxuu qorsheeyey inuu kusoo jiito hogaamiyaasha Yurub, isagoo u maraya gacan ku haynta goobaha shidaalka ee ku jira Liibiya, 80% kaydka saliidda ee Liibiya, tallaabadaa oo caqabad ku noqotay kuwa kasoo horjeeda ee reer galbeedka. Markii dambe, Khalifa Haftar wuxuu ku dhawaaqay inuu diyaar u yahay in reer galbeedka uu kala shaqeeyo faylasha tahriibta ee hubka, qaxoontiga iyo soo galootiga, wuxuuna isu muujiyey inuu yahay ilaaliyaha danaha dhaqaalaha iyo siyaasadeed ee xulufada iyo shaqsiga u beddelaya sugidda danahooda. Haftar ayaa helay taageerada dhabta ah ee ka timi quwadaha reer Yurub oo dowladda caalamiga ahayd ee Jina aysan helin, waxayna dowladdii caalamka aqoonsanay ku eedeysay Maraykanka, Faransiiska iyo Raashiya inay bixiyeen dabool caalami ah oo loogu talagalay Khalifa Haftar, iyagoo carqaladeeyey islamarkaana is-hortaagay soo saarista qaraarkii golaha amniga oo lagu cambaareynayay Jenaraal Khalifa Haftar dagaalkiisa Liibiya. Intii lagu guda jiray dagaalka Tripoli, isla egta ayaa loo rogay awoodda kadib faragelintii Turkiga oo horseeday guuldaro xoog leh ciidamada Khalifa Haftar oo ay ku fashiliyeen ololihii militari ee caasimadda, waxaana xigay in gebi ahaanba uu lumiyo galbeedka Liibiya oo keliya ay ka hadheen bartamaha magaalada Sirta iyo Al-Jufra. Balse dowladda Jina iyo Turkiga kuma guulaysan in Haftar laga saaro mustaqbalka Liibiya, maxaa yeelay dagaal ogaha ayaa weli haysta aaladda badbaadada leh ee uu ku matalayo sharciyadiisa, maamulidda ceelasha saliidda iyo tan ugu muhiimsan ee xulufadiisa ee ciyaartooyga dabadda oo weli saameyn ku leh. Khalifa Haftar waxaa mar kale u muuqdaa inuu ka faa'iidaysanayo mowqifkiisa imaatinka Cabdilxamiid Dabiiba, madaxweynaha ku-meel gaarka ah, sababo la xidhiidha xidhiirkiisa dhow ee uu la leeyahay Turkiga iyo inuu si amba qaadayo heshiisyadii hore ay u wada gaadheen Turkiga iyo dowladdii hore ee Jina ee Libiya, taas oo soo jiidatay Khalifa Haftar iyo taageerayaashiisa dabadda. Markii uu xaqiijiyey Cabdilxamiid Dabiiba booqashadiisii Ankara xaqiijinta sida ay uga go-an tahay heshiiskii xadaynta badda ee labada dal ay kala seexdeen oo ka cadhaysiiyey reer Yurub, marka lagu daro heshiiska amniga Turkiga uu ku dirayo boqolaal ciidamadiisa ah iyo qalab si loo ilaaliyo galbeedka Libiya. Sidoo kale waxa uu ka faa'iidaystay Khalifa Haftar go-aankii xabad joojinta ee Oktoobar 2020-ka, kaas oo loo tixgeliyo in uusan Turkigu weerarin goobaha saliidda ee uu gacanta ku hayo Khalifa Haftar, si mudnaanta loo siiyo guddiga wadajirka ah ee militariga ee 5+5 oo ay ku jiraan wakiilo ka socda dowladda qaranka iyo kooxaha Khalifa Haftar.
Khalifa Haftar ayaa isku dayaya heshiis kasta oo siyaasadeed oo soo socda in gebi ahaanba uu dhigo in laga saaro xogaga Turkiga Libiya, taas oo ka mid ah siyaasadda Masar iyo Faransiiska ee ay ku taageereen Khalifa Haftar. Tan iyo xilliga, Khalifa Haftar wuxuu ku jiray halka siyaasadeed, isagoo adeegsanaya baarlamaanka uu hogaaminayo Caqiila Saalax si ay ula wareegaan jagooyinka madaxtinimada uu awood u siin lahaa inuu dhex galo dowladda ee Dabiiba. Ra-iisul wasaaraha sidoo kale waxaa wajahaya khataro badan qaar ka mid a daacadnimada wasiiradiisa ee Khalifa Haftar. Wasiirka arrimaha gudaha Najla Manqusho ayaa horay waxay taageero uga heshay Mareykanka olahii military ee hogaaminayay Khalifa Haftar in ciidamada Turkiga laga saaro dalka Libiya. Dhammaadkii bisha Juun, maalmo ka hor wareegii ugu dambeeyey ee gogasha wadahadallada siyaasadeed ee Jeneefa, Khalifa Haftar wuxuu ku dhawaaqay howlgal koonfurta Libiya oo halgudhigiisu yahay la dagaalanka takfiirka, taas oo ah dhaqdhaqaaqii military ee ugu weynaa tan iyo go-aankii xabad joojinta ee Oktoobar 2020-kii, markii ciidamadiisu ay la wareegeen xuduudda xadka ay la wadaagaan Algeria, iyadoo dhaqdhaqaaqyadani loo akhrin karo in jawaab ay u tahay hadalkii madaxweynaha Algeria Cabdilmajiid Tabune oo uu ku sheegay in dalkiisu uu faragelin lahaa Libiya si looga hortago in gacanta ay u gasho calooshood ushaqaystayaasha. Macnaha guud ee siyaasadeed iyo military ee Haftar uu muujinayo waxay ku celinaysaa isla sheeko hore. 2 bilood ka hor dagaalkii Tripoli 2019-kii, Haftar wuxuu howlgal military uu ka bilaabay koonfurta Libiya oo ciwaankiisu yahay la dagaalanka dembiyada iyo burcadbadeeda ajanabiga ah.